Ciidan xog badan waa
Almuhim.
Ciidan maarag ya askari.
Okay.
Ninkaas wuxuu ku haystaa sigaar inuu ka gado, wuu ka diiday ilaa uu khatar badan geliyey, waana kaa sii socda.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad arkayseen waa askari Soomaaliyeed. Dabcan shalay ayay dhacday oo Ramadaanka kow ahaa. Qisada ugu horreyn waxay u dhacday nin askari ah ayaa wuxuu u tagay nin maskiin oo dukaan iibinaya, dabcan saad arkayseen. Kadibna wuxuu yidhi iga iibi sigaar. Ninkii wuxuu yidhi ma hayo sigaar oo ma iibiyo iyo wixii la midka ah. Kan marka uu aamin waayey dabcan, markaasuu adiga intuu ka tagay way ku soo dhacday ninkan inuu ka diiday, sow kaaga diidi karaa qoriyaad haysataa wixii lamidka ah. Oo usoo laabtay, alaabtii soo baaray oo dadabagediyey. Kadibna xogaar war alaabtii iida iyo wixii lamidka ninkan dhahay. Kadibna yacni maanaaba iyo wixii lamidka ah. Waa taad arkaysaan xabadda uu ku ridaayo. Ilaaha dabcan ka badbaadinayo, laakiin ninkaa meyd ayuu ahaan lahaa saacaddan, waa la barooran lahaa saacaddan. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay ma qorin inuu qofkaa ku dhinto meeshaasi. Almuhim, arrinta la yaabka leh aadka dabcan naxdinta u leh waan idiin soo wadaa, laakiin intaanan taagelin, cid walbo videogaa doonaysa waxay ka helaysaa Haajir Show. Marka walaalkaasi Haajir Show ayaad ka helaysaan ciddii doonaysa. Kadib waxaa dhacday waa arrinta run ahaantii u baahan inaan ka wada hadalna. Marka sababtana weeyaan videogaan usoo qaadanayo. Dabcan ninkii xaaladda markay ku dhacday, qofka dulmiyey waxaa ku sameeyey bal noloshiisa khatarta geliyey waa qof Soomaaliyeed oo askari ah, weliba dareeskii booliiskana labisan. Wuxuu sameeyey inuu baxay saldhiggii u dhawaa uu aaday, asagaa ka sheekaynaya. Sababtaasaan ku leeyahay Haajir Show qof walba dabcan doonaya inuu aado. Markaan kuusoo koobaya, wuxuu yidhi markaan saldhiggii aaday waxaa la igu yidhi adiga taliyihii hadduu baxay iyo ma jooga iyo wixii lamidka ah. Almuhim, sida loo meermeerinayay waa lasoo diray oo waa lasoo ceeriyey iska dheh. Waxaa dhacday videogii in dadkaad arkaysaan, maasha Allah, waana ku mahadsan yihiin run ahaantii cid alle ciddii videoyada noocan oo kale aduubta. Videogii wuxuu noqday mid laf dhuungasho ku noqda booliiskii ereyadaa jooga iyo saldhiggii iyo wixii lamidka ah. Dabcan inta badan madaxda marka aynan Ilaahay ka baqayn oo wixii markaasi mas-uuliyad ah ay saarnayd aynan gudanayn, waxaad ku garanaysaa qofkii oo dulmano ah, maskiin ahoo madluum ah ayaa laga inaan waxna u qaban. Laakiin videogii markuu social mediaha soo galo, la baahiyo, ay baqaan ayagoo u baqaaya jagadooda iyo wixii lamidka ah. Almuhim, ninkii askariga ahaa videogii markuu shaacay kadib waa tay soo qabteen dowladdii oo markaa ka hadlaysa, waa tanaa oo soo gelisay, waa telefishinka dowladda. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay caddaynayaan inay ninkii qabteen oo dabcan lagana qaaday oo laga xuyuubiyey wixii markaa uu askarinimadii iyo darajadii iyo wixii lamidka ah, oona dabcan xiran yahay. Kowdii waa la soo celiyey, laakiin videoga kadib xaaladaasaa dhacday. Almuhim, ninka markaan arkay suuraddiisa iyo kaadi aan soo saarnay isaga, waa ciil, waa xanuun, dabcan waa qof Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed dulmi uu sameeyey, waa dabcan khalad ah. Qofkaasina maanta gacantiisu ku bixi lahaa oo saa ku dhiman lahaa oo tagi lahaa. Marka sawirkiisaas waa kaasa dowladdaa soo bandhigtay. Okay, markana waa marka oo walaalka qoriga ku taagayo oona dabcan kor aga riday, laakiin Ilaah ayaa badbaadiyey 100% oo tiisa ma inan ahayn. Arrintan marka waxa weeyaan oo aan rabaa inaan kula wadaago hal sabab. Waxaa jira walaal Soomaaliyeed oo ka hadlaaya arrin ku dhacday oo noocan oo kale ah. Wuxuu leeyahay dulmi ayaa waxaa igu sameeyey dad dharkii dowladda labisan oo caddeen aan u haayo, oo aan u haayo dabcan ayagoo i garaacaya, ayagoo i handadaya, ayagoo dabcan gurigayga intay soo galaan idhahaya keen lacagta, waan ku dilaynaa, sidaanaa tahay, wixii lamidka ah. Asagaa warinaya qisadiisa. Wuxuu leeyahay marka saldhiggii booliiska marka aan tagay oo cabbaar adig saacado ayaa meesha lagu hayay. Kadib mar alla markii adiga ay arkay inaanan tegaynin ayay gudaha igeliyeen, su'aalaa la i weydiiyey, waxbaa la iga qorqoray, lacagaa la iga qaado, yidhi macnaha in aan dabcan kiiskan kaa qaadno lacag noocaas noocaas bixi. Almuhim, lacagtii waxaan idhi ma haayo oo seen u bixinaya, aniga booliiskaygaa tihiin iyo wixii lamidka ah. Waxaa dhacday in ugu dambeyn lacagtii aan bixiyo, in yaray ahayd uu yidhi adiga $10 wax saas oo kale ah ayaan ku shubay. Waxaa dhacdo leeyahay qoladii handadaysay idhibaysay waxay yimaadeen annagoo meeshii ku jirna oo wax laiga qorqoraayo ayay soo galeen meeshay. Arrinta maadaama booliis aan jooga ay dejin lahaayeen, qayle iyo handadaad iyo balaayay galeen. Qofkii wax iga qoraayay iyo askariga agtiisa taagnaa iyo waxaan isdhahay yidhi marka maadaama meel aad joogto saldhig ah, amniyaad ku jirtaa, waad fiican tahay aan isdhahayay. Qoladan askarta isla yihiin oo i handadaysa oo sidaa igu samaynaysa ayagoo arkaaya hal hadal kama aynan dhihin uu yidhi. Markaasaa liiskii iyo wixii la ii qoraayay intay laabeen ay dhaheen soco bax, waxaan kaa qori karna ma lahan.
Qoladii marka u fiirso way taagan yihiin. Mar alla marka aan soo baxay anoo doodaaya dhahaya, war maxaa waaye, islaamnimo ma jirta miya, maxay tahay dulmigan aad igu haysaan kada, anigoo saa dhahaya ayaa waxaa dhacday in qori saal igu qabtay, ka bax meesha. Waan ka soo baxuu yidhi, gurigaa la iga daba yimid. Markaasaa la igu yidhi, haddaad arrintaa mar dambe samayso oo booliiska iyo aad imaato saldhigiisa adoo isku day inaad dacwo naga gudbiso, wallahi waan ku dilaynaa. Maalintaas igu dambayso yidhi, gurigaasi areadaas waan ka soo tagay, waxaan ku lahaa ganacsi yar, macnaa nolosheedoo dhan intaasaa u baabi'iyey. Marka mushkilada weyn waa tana, qofkii Soomaaliyeed oo waddankiisa jooga dhibtii ku dhacday, ciddii booliiska ahayd haddoonan u tegi karin, hadduu u tagana hee cid wax ka qabanaysa aynan jirin, amaba la handadaaya iyo wixii lamidka ah. Ilaah baan kugu dharshay, halkay Soomaalida aadaa, halkay masaakiinta aadaan? Bal aa idin maqashiya halmar walaalkan asoo sidaa qiraaya oo arrintaas sheegaya.
Saldhigaan tagay, wiil oo
Saldhigii dacways wadajirka
wadajirka meeshuu ka tirsan yahay. Bas meeshaan tagay, meeshii markaan tagnay iska daba wareeg dadkii si taliya intuu ku jiraa si waa la gudbinaysay iska daba wareeg gadaasha waxay dhaheen meesha taliyaha la bedelay, kala wareega waa taliyaha ay kala wareegayaan. Waxaa
Taliyaha la bedelay oo kala wareegaa jiray ikada iyo wixii lamidka ah, saacado marka laga lumiyay ayaa hadalka la leeyahay.
sameynaya waxay soo fadhiyay taliyihii soo baxay iyagoo marka gaarigoo istaaran meel u socdaan.
Sug.
Taliyihii soo baxay, warkii uu dhageystay iyo wiil kale asagana iga sii horeeyo, asaga leefgaraacay iga sii horeeyo, labadeen waana waraastay. Bis markii la waraastay wuxuu yidhi iska bax, naga imaanay.
Ma la xira marka?
Ma la cada wiil waa joogaa, meesha joogaa.
Waa garta. Marka maxaa codsan?
Xilligan walaalkan videoga laga duubayay askariga lama qaban, waxaa la qaban doonaa videoga markuu dabcan shaac baxay. Laakiin askarigii iyo taliyihii meesha joogay maxay ku dhaheen? Iska bax, annagaa dhammaynayne, ayagoo weliba baabuur ku dhex jira. Ma qabatay meeshaasi?
Iska bax, naga imaanay.
Ma la xira marka?
Ma la cada wiil waa.
Ayagoo gaari ku dhex jira, ma ahan saldhiga gudihiisa kaali aan ku yacni war say u shaqeeyaan saldhigadan ciidamadan? Soo tababar ma lahan, soo discipline iyo dadka say ula dhaqmayaan soo lama baro. Qofka sidaa samaynaya waa qof dabcan mas'uul ah, maxaa waa taliyihii meesha. Waxay ahayd waa maxay? Maadaama uu dhibano u yimid, sida caadada ah in laga qoro oobigiisa iyo wixii dacwada uu watay iyo wixii lamidka ah. Laakiin laa, xaaladda noocaas oo kale ah marka iyo taan hadda idinka sheekeynaya iyo kuwo kaloo dabcan tiradii ka batoo badan, waxaa meesha kaaga soo baxaya xaaladda aan ku sugannahay. Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaa inoo maqan. Maxaa yeelay qofkii madluumka ahaa ee la dulmiyey oo hal aan ahayn oo 10 ah oo 20 ah oo boqolaal ah bal kumanaan ah, hadday ciddii mas'uuliyaddaa lahayd oo ay u dacwoon lahaayeen intay u tagaanna sidaa ay kusoo samaynayso, ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa xaaladdeena ay noqonaysaa? Yacni madluumka mar walba inuu ahaado mid dulman, ciilan, dhiban, midka daalimkaana uu joogo. Nacam, askarigii waa lahayaa, alxamdulilah, ilahay fadligiisa. Arrinta kale marka ciil kale oo la yaab kale dabcan ayaa waxay tahay, halmar ii kaadi aan aado halmar sawirka askariga. Askariga waa kana. Bal askarigan saldhiguu ka soo baxay oo dowladda u shaqeeyaa, ma isdhehaysaa sawirkan iyo qoraalkaba dowladda telefishinkeedaa soo geliyey? Ogow, askariga waxaa ka muuqda waa dabcan daruuf aad u tiro badan uma cudur daaray ficilka uu sameeyey, yana ka hoos bixin ficil edab daran ay tahay in la dabcan xiro oo abaalkiisa la mariyo ayuu sameeyey. Laakiin waxaan ula jeedaa daruufta ka muuqata u fiirso. Ramadaan ayadoo ay tahay ayuu doonayaa qof sigaar inuu ku dilo, sigaar inuu ku dilo. Labo, bal dharkiisa u fiiri, fiirso. Waxaa ka yacni masaldhigay ka imaadaan dadkan, lama jeegaray dharkooda, lama jeegarayo oo lama soo dardaarmo oo subaxii markay soo shaqo tagayaan saldhiga inay imaadaan meesha shaqada dabcan looga soo dirayay oo lagu jeegaranayo uniformkooda iyo kada iyo yani nidaamka ma jira miya? Ma ahan xilliga lasoo qabto dharka adiga dhulka lagu jijiidayo ay ka wasakhoobeen lama dhahayo. Waa kaasaa, waa dharkii booliiska oo watay. Waad arkaysaan bahashan xariga iyo wixii lamidka ah. Xilliga uu dhibaatadaa samaynayo waa kaa, waa dharka uu wato. Waad arkaysaan videoga, waa xilliga dharka uu wato. Marka ujeedadeeda maaha dharka keliya inaan ka hadlaayo, laakiin waxaan ula jeedaa qofka marka uu ka soo baxayo saldhig ama uu shaqo tagaayo, dabcan askarta sidii lagu yaqaano in markay shaqada soo galaan lala dardaarmo oo shaqada dabcan iyo waxay qaban lahayn la cusboonaysiiyo, oo ayagoo markaasi la jeegareeyey dharkooda, discibliinkooda, nidaamkooda, la dhaqankii dadka la xusuusiyey. Soo dardaarankaa iyo dadka say ula dhaqmi lahayn iyo dharkooda iyo inta la siiyo oo la jeegareeyo, soo sidaa ma dhacdo mise ma dhacdo? Mise way dhacdaayo sidaanaba raalli looga yahay inay sidaa u labisnaadaan iyo wixii lamidka ah? Kan had muhiiman oo maahan, macnaha say wax u jiraan.
Dadkan sidaa loo dhaamo ma ahan xaaladan ay ku sugan yihiin xaalad la aqbali karo. Waxaana ula jeedaa qofkaas sidaa u duruufaysan, u dhibaataysan, in dadka lagu soo dhex daayo halis weeyaan. Inuu maalin soon ah dabcan afuran yahay, daroogana uu rabo inuu isticmaalo, waa arrin kale ayadana. Nacam, waa laga inuu xanuunsan yahay, laakiin marna dabcan kama ridayso inuu booliis yahay, ay tahay nidaamka inuu ilaaliyo, ay tahay in laga warqabo, la kontroolo. Marka ayagana waa dhibanayaal, dadkiina waa dhibanayaal iyo dhibanayaal u yihiin dhammaan dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo saldhigaasi ciidanka, dabcan ninka madaxda u ah iyo kada iyo kada iyo kada. Mas-uuliyadda cid walbaa qaadanaysa. Mas-uuliyadda annagoo dhan Soomaali haddaan naha qaadanayna. Nacam, taanaa kugu daro, annagoo dhan ayaa qaadanayna. Maxaa yeelay dhammaan waxaan nahay daawadayaal, waxaan daawanaynaa waxyaalahan waddankeena ka dhacay oo dhan. War cid walba waxaad ka qaban karta waddankaada, gacantaad ku darsan karta ku darso, meeshaad wax ka tari karta ka tar, hadal hadday noqoto, lacag hadday noqoto. War dadka annagay noo baahan yihin, ani aday noo baahan yihiin. Nacam, waa sida dadkaa daruufaysan, dhibaatada cid alle ciddii wax ku dhaanta, khaasatan bishan aan ku jirno, sidaan yaana ku fiirsan. Dowladdii iyo mas-uuliyiintana ha gartaan mas-uuliyaddii Ilaahay tabaaraka taala u dhiibtay. Wallaahi waa la isweydiin doonaa dulmigan socda waxaan la degi la'nahay, dhibaatada ay noo haysato weeyaane. Ilaahay tabaaraka wataala ummaddaan aga baqno. Marka ay soo dacwoodaan ha la qaabilo, waxa loo taro, ha la qabto, ha la tuso in dabcan loo shaqaynaayo, laakiin yaynan dhicin markuu videoga baxo kadib baa macnaha waxa loo qabanayaa, yani ayadoo laga baqaayo ummaddii dhanaa aragtay waan fadeexo weyna wixii la midka. War Ilaahay tiisa ka daran tan ummadda kale. Intaasaa kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.